Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka aad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jira, kadib markii kooxda Real Betis ay abaarta ka baxday, sidoo kalena ku guuleysan tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Ciyaaraha 1-1 kusoo ilaatay Valencia la ciyaaran, ugu dambeyntii goolkulaadka ay qaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka ee Marca xilin ugu dambeyntii Betis oo dabaaldegeen. Sidoo kalena waxay dabcan ka dhawaajiyeen macalinka lagu magacaabo Pellegrini oo guul gaarsiiyey kooxdan iyo ciyaaraanka way aragga Joaquim oo asiga dabcan kubadda cad ku macsalaamiyay si qiiro ku dhahan, sababta Joaquim wuxuu qayb ka haliyadii kooxda Betis ee sanadii 2005 markii ugu dambeysay kooxdan koob qaadeen ayuu qayb ka ahaa. Kulankan, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Iglesias ayaa shabaq u gaaray kooxda Betis. Valencia waxaa kusoo celiyay Hugo Duro. Ciyaartan waxaa loo baaday rigoore ama goolkulaad in lagu kala saaro. Ugu dambeyntiina 5-4 waxaa guusha ku qaaday ama koob ku qaadeen kooxda Real Betis. Real Betis waxay u tahay markii afraad taariikhaan ay ku guuleysanayaan koob muhiim ah. Waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedka 1934-35 waxay ku guuleysteen Liga Spain. Sidoo kale Spanish Cup waxay qaadeen 1977dii iyo 2005tii. Haddana way ku guuleysteen oo kaga dhigan saddex jeer ay ku guuleysteen Copa del Rey. Kabtankooda Joaquim uu iska ilmeeyey, wuxuuna aad iyo aad ugu farxay guusha uu la gaaray kooxda Betis. Sidoo kale tan asigoo 40 jir wuxuu shabaqa gaarsiiyey mid kamid a goolkulaadkii xalay ay dabcan ku qaadeen koobka. Shabakada caanka markii aan fiirna Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen oo ay dabcan tixgeliyeen kooxda Betis oo ciwaanada haysato. Waxay dabcan Betis oo dabaaldegeen, sidoo kale dabcan taariikh sameeya maadaama ay abaarta ka baxeen kooxdan. Sidoo kale tan waxaa ammaan gaara mudan macalinka lagu magacaabo Pellegrini oo kooxdan koob ku qaada. Pellegrini waa koobkiisa ugu horeysa ku guuleystan iyo dabcan xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaasoo dabcan u qaada League Cupka kooxda loo yaqaano Manchester City. Sidoo kaletana Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona oo caawa guul u baahan si ay u yareeyaan dhibcaha dabcan faraha badan hogaanka ay kaga hayso kooxda Real Madrid La Liga Spain. Caawana dabcan kooxdu hogaamiyo macalin Xavi waxay qaabili doonaan kooxda Rayo Vallecano, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale markii aan fiirnay shabakada caanka lagu magacaabay AS, ayagana waxay leeyihiin kooxda Betis oo dabcan sameeyeen wax taariikhi, waxayna coverka siiyeen ninkii odaga ah Joaquim oo dabaaldegay, sidoo kale tan iska ilmeynayo. Waxay kaloo dabcan dhaheen waa markii ugu horreysay dabcan la arkay awoodda Spain in cid kasta gacanta ay ku dhigi karto, marba haddii xilli ciyaareedkan Real Betis ku guuleysteen Copa del Rey. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhacaysaa haatan markii labaad taariikh ahaan finaalaha Copa del Rey in laga waayo Real Madrid ama Barcelona midkood 10-kii sane ugu dambeysay, ama la dhihi karo 12-kii sane ugu dambeysay, sababta laga soo bilaabo 2010 ilaa iminka waxaa la diiwaan geliyay laba jeer oo keliya Real Madrid ama Barcelona dabcan in finalka laga waayo midkood. Sidaa darteed marka maanta Spain waxaa haysta kooxda Betis oo dabaaldegayso, Joaquim oo dabcan qeyroonaya iyo macalinka lagu magacaabo Pellegrini shaqadii oo qabta oo soo baxday. Sidoo kaletana shabakada Sport ayagana waxay dhaheen Betis oo noqdeen campeona de Copa del Rey, iyo sidoo kale waxay soo qaateen Barcelona caawa u dagaalamayaan inay soo yareen dhibcaha hogaanka looga hayo. Macalin Xavi wuxuu horyaalka weliba u dagaalami karnaa, inkastoo waqtiga Barcelona uu kasii dhacayo. Haddii aan fiirno sheekooyinka dabcan ka jira dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, jaraa'idada waxaa haysta Gabriel Jesus oo dabcan wacdara dhigaa. Waan ka warqabna xalan ka sheekeynay afaraydu ku tuurtay iyo guushii weyne City ay ka heleen kooxda Watford. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda dabcan macalinka lagu magaca Ralf Rangnick oo si aan wanaagsaneyn u hadlay. Wuxuu dhahay Manchester kaalinta afraad ay kaga dhamaatay, waxaana u sabab ka dhawaajay garsoorka khaladaad ka galeen kulankii Arsenal. Sidoo kale dabcan waxaa jaraa'idada ka muuqda Paul Pogba oo u jawaabay ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick. Wuxuu sheegay Manchester maanan ka tegin, wuxuu dhahay dhaawac markaan kasoo kaco kooxda kusoo laaban doona. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Maxamed Salah oo Barcelona dabagal gaara ku hayso, waxayna qiimanaya heshiiska Salah ee Liverpool halka uu ku dambeyn doono, maadaama ciyaaraankan xilli ciyaareedkan dhamaadkiisa uu ku egyahay contractiga kula jiro kooxda Liverpool. Sidoo kale covers waxyaabaha la hadlaya waxaa qaybka Manchester United qolkeeda labiska waxaa la sheegay waa disaster. Waxaa ka jira dabcan la kala qaybsan yahay, ciyaartooyda iskuma qanacsano. Ninka lagu magac Ralf Rangnick isagana wuxuu ku guuldareystay kooxda midnimo inuu ka dhex keeno. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka jaraa'idada Ingiriiska lee Man United guuldarro inay ku socdaan, qolka labiskana qanaaco kama jirto. Xilli ciyaareed kooxdan wuxuu kusoo ilaa rabaa si burbur ku dhahan. Waxaa la sugi lahaa oo keliya seasonka inuu soo ilaado si dabcan kooxda loogu wareejiyo ninka lagu magacaabo Erik ten Hag. Dhinaca kale haddii aan fiirino qodobada kaleete ka kooban ee gossipka, ciwaanka waxaa qaadanaya Christian Eriksen waqti fiican ku jira, 30 jirka. Markan waxaa dalbaday Erik ten Hag oo Man United qabanaya, wuxuuna doonayaa garoonka Old Trafford in la keeno. Danishkan tayad wanaagsan kooxda Brentford qandaraas kula jiro wuxuu ku engay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan Spurs iyo Newcastle, Aston Villa qarqaale ugu jiraan, laakiin Ten Hag wuxuu maamulka United u sheegay in Eriksen kooxiisa lagu soo kordhiyay, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxaa ka go-an hadiiba uu baxaya Declan Rice inay kula dagaalamaan kooxda Man United, maadaama 33 jirkan qandaraaska dhan uu diiday. City waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan si uu bedel ugu noqdo Fernandinho, Daily Mail soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxay duulaan xoogan ku qaadeen Tammy Abraham, 24 jiro Ingiriis oo u ciyaara kooxda Roma, waxayna kalsooni banaan ku qabaan haddii ay Roma ku wareejiyaan 50 milyan oo pound inay gacanta kusoo dhigi karaan, sida haatan Star iyo The Mirror ee daabacayaan. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna.
Waxaa qaybka Real Madrid ku guuleysteen loolanka loogu jiro Rudiger oo 29 jir, xilli ciyaareedka markuu soo ilaada Real Madrid ku biira, sida Goal.com ay soo daabaceyso. Waxaa la sheegay ninka lagu magacaabo Rudiger inuu iska diiday qandaraas kordhi dhanka Chelsea kaga imaaday si uu toddobaadka u qaatay 200,000 oo pound, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay wada xaajoodka u socda Kylian Mbappe, wakiiladiisa iyo mas'uuliyiinta Paris Saint-Germain ee gudaha Qatar ka dhacay si guul ku dhahan kusoo idlaado, waxayna u badan tahay ciyaaraankan contract cusub inuu qaadan doono, sida haatan shabakad ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Serge Gnabry oo 26 jir isaga tagay FC Bayern Munich xagaagan, maadaama qandaraas kordhin uu diiday, inkastoo Real qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Express ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin qaybka Leicester City aad doonteen ciyaaryahanka dabcan Ivorian khadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven ee lagu magacaabay Ibrahim Sangare oo 24 jir, kaasoo lagu qiimeeyo 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka dabcan ninkii Di Maria wuxuu iska digay dalab kaga imaada qaar kamid ah kooxaha EPL sida Newcastle, Spurs, wuxuuna ka doorbiday ku biiritaanka Juventus. 34 jirkan Juve waxay siinaysaa 2 sano contract ah, sida journalista caanka Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Ugu dambeyntii, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkee Napoli waxay u sheegeen dhammaan kooxaha EPL ee baadigoobka ugu jiraan Victor Osimhen oo weerar ka ciyaara 23 jir ah inay bixiyaan 80 milyan oo euro. Kooxahaasna waxaa qaybkii Arsenal iyo Man United, sida haatan shabakada lagu magacaabo CBC Sports ee daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada Inter Milan haysta kadib markii xalay ay garaaceen Jose Mourinho kooxdiisa Roma. Waxaa la leeyahay horyaalka Inter oo dabcan gacantooda ugu jiraa. Sidoo kaleetan waxaa la fiirin doonaa pressure-ka Milan saaran caawa, sidee kaga jawaab celin karaan. Sidaa darteed La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Inter oo saddex jeer boodeen ama dabcan bootinan caadiyan sameey, waxay ka wadaan saddex gool ay kaga badiyeen kooxda Roma. Jose Mourinho la garaacay, hogaankana dabcan waxay kala wareegeen AC Milan. Ciyaar San Siro lagu ciyaaray oo si qurux badan kooxda Inter Milan u ciyaartay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay guusha aan gaarnay. Sidoo kaletana macalinkan wuxuu leeyahay caawa waxaan u sacbatumi doonaa kooxdii hore Lazio si ay dabcan igu celiyaan oo ka dhawaajin naadiga AC Milan. Dhinaca kaleetana ogaada, toddobaadkan bartamiis ama Arbacada Inter Milan waxay la ciyaaraysaa kooxda Bologna. Waa kulankii u baaqday, kulankan wuxuu ugu soo aadaa dabcan xilli ay waqti fiican ku jiraan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, Stefano Pioli Milan hogaami wuxuu leeyahay waxaa nagala rabaa jawaab celin ku aadan kadib markii xalay guul ay gaartay. Weliba Stefano Pioli wuxuu dhahay kulankan waa final, waa inaan ka badinaa Lazio, ayadoo Zlatan Ibrahimovic kusoo laabanaya kursiga keedka kulankan Stadio Olympic ka dhacayo, halka Napoli ay la ciyaari doonaan kooxda Empoli. Waxaa kaloo La Gazzetta dello Sport dan Angel Di Maria marwada duqda doortay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaadana Paris Saint-Germain uu kasoo tagaa. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen qof kasta CR7 garab istaag Ronaldo shalay gool dhashay. Sidoo kaleetana saaxiibada qiimada taageerayaasha Arsenal ninkan uu sacabatumeen weli waxaa haysatay murugada wiilkiis ka geeriyooday, laakiin caalamku ay shalay way garab istaageen. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, ayagana waxay dhaheen Inter oo sare u kac xoogan sameysay. Waxay dhaheen isku wadataa loolankiisa la wareegeen, great performance ay la imaadeen. Sidoo kaletana waa kooxda horyaalka difaacanayso. Jose Mourinho waxaa looga badiyay 3 gool iyo 1. Jose Mourinho wuxuu dabcan dhahay madaxeena sare u qaadi karnaa maadaama aan la ciyaarnay Inter Milan oo kooxda horyaalka ugu fiican ah. Caawa waxay leeyihiin jaraa'idka Milan waraa u yaallo, waa inay Lazio iska dhiciyaan. Stefano Pioli kooxiisa pressure badanaa saaran. Weliba waxay soo qaateen jaraa'idkan Dumfries, Marcelo Brozovic iyo Lautaro Martinez oo ka caawiyeen kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo in hal dhibcood hogaanka ay kaga qabtaan Rossoneri. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen saaxiibada qiimaha badan kooxda Lazio macalinkooda Maurizio Sarri oo ciyaartooyda ka dalbada diiradda inay saaraan kulanka caawa, sidoo kale tan aysan ku mashquulin wax bannaan ka socdo, maadaama taageerayaasha ay diideen Stadio Olympic inay imaadaan, nambar yaraa imaan doona. Waxay ku kacsan gudoomiyaha kooxda Claudio Lotito iyo qiimaha tigidhka oo qaali ah iyo xilli ciyaareedkan kooxda Lazio bandhigeeda liito. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka Tuttosport waxay difaaceen macalin Max Allegri, ku kacsan yihiin taageerayaasha dabcan Juventus oo dalbanaya macalinka kooxda in laga racdeeyo maadaama aysan ku filnayn kaalinta afraad. Laakiin jaraa'idkan waxay soo qaateen daraasad la sameeyey oo lagu soo bandhigay dhowaanahan ama dabcan sanadihii ugu dambeeyey markii la fiiriyo guulaha Yurub la gaaray kooxaha la hogaaminaya in Guardiola, Ancelotti kaliya ka guula badiyay ninka lagu magacaabo Max Allegri. Waxaa laga hadlaa xogta markii la ballaariyo ilaa ay dabcan 10 sano iyo ka badan la gaarsiiyey. Marka waxay leeyihiin Tuttosport taageerayaasha Juventus dejiya, Allegri waa macalin Guuleed, kooxdiina wuu caawin karaa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen saaxiibada qiimaha Juventus oo u baahan kulan muhiim inay guuleystaan maadaama Isniinta ay wajahayaan Sassuolo. Allegri wuxuu leeyahay ciyaartan waxaa qasab nagu ah inaan guuleysano. Sidoo kale haddii aan firin waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan lin Inter Milan looma dhowaan karo, waa high flying. Sidoo kale tan waxay dhan xaala waxay kala direen kooxda kubadda cagta ee Roma. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Simone Inzaghi kooxdiisa waqtigii ugu fiicnaa ayay bandhigooda soo ceshteen, halka caawa pressure badan uu saaran yahay kooxda Milan oo Stefano Pioli hogaamiyo maadaama ay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Lazio. Akhbaaraad kale guud Yurub ka jira waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain markii 10aad ku guuleysteen taariikh ahaan French Ligue 1, waxay barbareen kooxda Saint Etienne oo ugu badan hanashada horyaalkan. Ciyaar xalay kusoo idlaatay barbardhac 1-1 oo ay wajaheen kooxda Lens. Lionel Messi ayaa shabaqa gaaray kubadu caawinteeda laa ninka lagu magacaabo Neymar, laakiin qaybihii ugu dambeeyay kooxda Lens ciyaartan kusoo laabteen ayagoo weliba 10 ciyaartooy ah. Paris dabaaldegi xalay ay sameeyeen wuxuu ahaa mid soo kooban, ciyaartooydan ee niyo jaban isla markiiba gudaha ay ku carareen. Saaxiibada qiimaha badan, taageerayaasha Paris waxay sameeyeen kulanka markuu dhamaad ku dhawaay garoonka dhanba intooda badan way Faaruujiyeen, banaanka intay tageen ayay ku dabaaldegeen. Waxay dhaheen lama dabaaldegi karno. Ciyaartooyda waxay dhaheen fashilka ah, maadaama taageerayaasha weli ka xanaaqseen qaabkii Champions League looga soo reebay. Macalinka lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo horyaalkiisa ugu horey ku guuleystay wuxuu dhahay aad u niyad jabay, sababta wuxuu dhahay taageerayaasha xalay waxay gudaha garoonka inay joogaan oo ay dabaaldegna la sameeyaan. Dhinaca kale, Marco Verratti wuxuu leeyahay waxa socda ma fahmi kari, waa ka badbadin ayuu ka dhawaajiyay. Waa sax uu dhahay, qalad waa galnay, Real Madrid waana reebtay, laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda waxay mudeen ixtiraam, oo wuxuu dhahay horyaalan qaadnay, waxay ahayd inay taageerayaasha nala dabaaldegaan, laakiin taageerayaasha waxay dhaheen waxay nala dabaaldegeen male, banaanka ay u baxeen, banaanka ay dabaaldeg ku samaysteen. Messi marka wax cusub ay ku tahay horyaal uu qaaday in dabcan taageero la'aan uu noqdo oo gudaha garoonka lasaga xaroodo qolka labiska, marba haddii ciyaartooyda ay waayeen cid ay la dabaaldegaan. Messi ahaa markii la fiiriyay xalay wuxuu shabaqa gaarsiiyey goolkiisa 478aad kulamada horyaalka ama waayeysa cira ku xindaama horyaalka, laakiin ciyaaryahankan xilli ciyaareed fiican bartan kagama jiro, sababtoo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan wuxuu maraa 9 gool oo weli xitaa xisaabta laba godlaha ma uusan gaarin. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan soo qaadano kulamada kala duwan maanta Yurub laga ciyaaray, anagoo joogna qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena, waxaa qaybka English Premier League kulamo kala duwanaa jiraan. Brighton waxay la ciyaaraan Southampton, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Burnley waxay qaabilayaan kooxda Wolves. Ciyaarta xiisaha badan Chelsea West Ham United waqtigaasoo kale la ciyaara 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Liverpoolna kulan Merseyside Derby waxay la ciyaaraan Everton, kulan bilaaban doona 6dii iyo bar maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain hal kulan jira, Barcelona waxay la ciyaaraan kooxda Rayo Vallecano, kulan bilaaban doona 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan, laakiin kulanka xiisaha badan ilgaarka lagu hayn doono wuxuu dhex mari doonaa Lazio AC Milan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.